Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo. Waxaanu afhayeenku dul istaagay hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire. Waxaanu afhayeenku sheegay inay ka xisbi ahaan aaminsan yihiin in lacagta 80-ka milyan ay ku maqan tahay xisbiga Kulmiye.
Bisha February 5-teedii baarlamanka Somaliland ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaa dhinaciisa taagnaa xildhibaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Xildhibaanku wuxuu sheegay kulmiyahan hadda joogaa in kulmiyihii hore uu ku wareejiyey deyn gaadhaysa 80 milyan. Wasiirku markuu ag taagnaa xildhibaanka uu ku raaxaysanaya hadalka xildhibaanka. Xildhibaanku waxa uu kale uu sheegay in guddidooda wasiirku uu la kulmay, xogtanna wasiirku uu sheegay. Qofka biniaadanka hadduu kaa been abuuranayo, markuu barbarkaaga taagan yahay baa la iska qabtaa oo la yidhahdaa waa beenayga jooji. Isla shalay tole saxaafaddiina sharaftalaba u yeedhay ninkaa wasiirkii. Wuxuu ku hadlaynaa dee ummadda Somaliland oo dhan baa ka yakyaksootay. Runtii ninkaa wasiirkii kamuu xishoonin mas-uuliyadda ummadda u hayo, kamuu xishoonin aakhiradiisa iyo ilaahiisa la kulankiisa, kamuu xishoonin taariikhdiisa bogga ay ku qormi doonto ma mid madooba mise waa mid cad, kamuu xishoonin maatida laga dayrinayo ee gaajada iyo daranyada iyo diifta iyo diihaalka u dhimanaysa ee mas-uulka uu ka yahay. Anuma garan karayo waxaan ku sifayn karayo damiirku qofka hogaamiyihii markuu noocaa noqdo. Shacabka Somaliland baa ka jawaabi doona. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay kulmiyaan hadda joogiyo kulmiyihii ka horreeyba 80-kaa milyan ee shacabkaa maatida ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay. Shalay, doraad, maanta 80 milyan oo dadkaa uu ka hadlayo guddoomiyuhu ay xaq u lahaayeen oo hantidoodii ahayd in la isku tuurtuurayo oo la leeyahay qoladaasaa qaadatay iyo qoladan baa nagu wareejisay. Dadka noocaasa ee diihaalka iyo diifta nololeed ee laga deyriyey soo wajahayso, ninka uu hogaamiyahe kitaabka ugu dhaartay ee yidhi dalka waxaan ku xukumayaa cadaalad, sinaan iyo hantida dhexdooda taalle xilyo xoolaba inaan si xaqa ugu qaybiyo, hamigiisa ugu weyne uu ka fikirayaa waxa weeyaan daaruu galo.
Sidoo kale Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka hadlay carruurta ay xabsiga u taxabtay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Waxaynu ka warqabtaan oo idinka hadlayseen dhalinyar derbi jiif ah oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay. Waa ayaan daray garsoorka u tahay. Haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keena ciyaalkaa dayaca iyo daranyadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedeeyana waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul. Dhalinyaradaasi habeen kasta wedinka saxaafadda ka sii daayay iyagoo gidaarada hurdaa, hooyiya aabba ma laha, kaalintii waalidnimaa ka luntay. Cidda daryeelkooda loo baahan yahay rehabilitation centreska inay u samaysan tahay hadba waa xukuumadda dhalataa.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.